Isla su-aashaas, guddoomiye, sidee lagu soo saarayaa dadkan oo dadka wanaagsan? Badanaaba dadka Soomaalidu waxay qabaan markii siyaasad la yidhaahdo, siyaasaddu inaysan xirfad u baahnayn oo qof walbaa hiba qaban karo. Waana malaha sababta dadka Soomaaliyeed ay muxuu ah mataqaanaa siyaasadda ay ugu qaateen si aan wanaagsanayn oo kaleeto, wax qof kastaaba qaban karo. Marka haddii la rabo siyaasaddu inay isbedesho, waa in habka doorashadu isbedelaa, waa inay isbedelaan dadka oo imaanaya baarlamaanka inay yimaadaan. Marka la rabo in xukuumaddu ay noqoto xukuumad farsamo yaqaana inay noqoto, waa halkaas isbedel jira. Marka qofkii wanaagsanaa ee hawsha ku wanaagsanaana bannaanka ma imaanayo, waayo marna waxa weeyaan jufo hoose oo laga yaabo inuusan rabin inuu kala xigsado dadkii, marna waa lacag, marna dad gaaray u xiran tahay. Marka meeshaas adag see looga soo saari karaa dad wanaagsan oo muxuu ahaa mataqaana dadka Soomaaliyeed oo dhan matala, dadkii soo doortana maaragtay uu muxuu ahaa matala oo si wanaagsan u matala oo danahoodii iyo muxuu ahaa adeegoodii ka shaqeeya? Dadkan sidee loo soo saarayaa? Maxaa ku tala gasheen?
Waa mahadsan tahay. Waxay ila tahay wax hadda aan ka hadlayno o dhan waxay ahaayeen sidii khasaaraha loo yareyn lahaa. Ee ma dhibaatada see looga bixi karaa ma aysan ahayn. Waxay dhibaatadan see u yareynaa, dhibaaba gacmaha kula jirnaaye, see baan u yareynaa? Laakiin su-aashaas aaday muhiim u tahay, waana howl u baahan howl ka ballaaran mid hadda aan ka hadlayno oo doorashooyinka ah. Maxaa yeelay waddankan muddo dagaal sukay ku jiray, dagaalka sokeeye sida ugu jiray ayaa dowladnimo loo soo guuray, iyadoo aan la isxisaabin dhibaatadii dhacday, iyadoo aan laga heshiin wixii dhacay, ayaa waxaa laisla soo galay dowladnimadii. Kii dulmanaa iyo kii wax dulmiyeyba meesha lagu wada jiraa. Arrinka hadda aa sheegaysa marka muhiimadda waxaa waaye nidaamka dooliga Soomaaliya maanta jiro inta badan waxaa moodaa dadka ku jiro inay ka dhex raadiyeen, ay ugu dhex jiraan inay protection ku helaan, inay badbaado ku helaan. Badbaadadaasoo ah ama inaanan laga aargudsan ama aan la xisaabin ayay nidaamkan ay qeyb ugu yihiin. Hadda ninka dakanaha qabo ama dareenka qabo waa ka firfircoon yahay kan kale. Marka waxaa moodaa kuwa wanaagga qabay dhiig hala geliyo ma dhahayay.
Kuwa wanaagga qabaa
Waxaan leeyahay xaalad iyaga u saamixi karta inay firfircoonaan la soo baxaan in la helo, oo maxay tahay? Waay kan orodka badanee dakanaha qabo ama tuhunka qabo ama shakiga qabo ay beesada haysto ee ordaayo, ama in la cafiyo oo la war degniyo cid ku haysta ma leh, ama la xisaabiyo oo meesha laga saaro. Kadib waxaa soo baxaya xaaladdan, waxaa abuurmaysa xaalad dadka aqoonta leh ama dowladnimada yaqaan ay soo baxaan. Haddaan taas la helin runtii waana shaqo badan u baahan tahay arrintaas, oo u baahan in laga shaqeeyo, in la abuuro xaalad u saamaxayso dadka saxda ku ah dowladnimada iyo wanaagga yaqaan inay soo baxaan, kan kalena uu ku nasto oo orodka badan oo aan dadaalka badan oo cabsida badan ku jirto oo aan fadhiisanayn inuu meesha ka nasto. Kii wax qaban lahaa oo isaga sixi lahaa oo wuxuu kan raadinaya hayane xaaladu in la abuuro xaaladdaas. Xaaladdaas wax si kale laguma abuuri karo. Waxaa lagu abuuri karaa waddanka in dib-u-heshiisiin dhab ah laga sameeyo, wixii dhaca la iska xisaabiyo, hal la iska cafiyo haddii doono si kale ha loo xaliyo, in laga wada hadlo oo runtii la wada helo ceymis la wada helo oo ah dhinaca maaragta nolosha ah, dhinaca ammaanka la wada helo oo si uun loo helo. Taasaas markaasaa imaan kartaa inuu soo baxo kan kale. Hadda halhalka soo baxo oo cariiri ku soo baxane iyaga ku dhex milmaa marka ama waa qarsoomaa ama dabeecaddaa ka bedelmata iyago xataa
Dadka inta badan oo raaca. Duniya, waxaan rabay inaan su-aasha isla oo dhinac kalea ku weydiiyo. Sidee hablo muxuu ah mataqaanaa danahooda kaliya aan ka shaqayn, ragguna dabcan waa ka shaqeeya, de xildhibaanada iyo wasiirada iyo danahooda way ka shaqeeyaan. Sidee loo soo saari karaa muxuu ah dadkaas aan sheegayno wax yaqaana oo baarlamaanka wax kusoo kordhin kara oo dowladnimadii wax kusoo kordhin kara oo dadkii deegaanka wax kusoo kordhin kara? Gabdho noocaasi ma idiin calaamadaysan yihiin? Seese kusoo saaraysa?
Horta siday walaalahii soo sheegeen oo dhan waa la qabaa, Laakiin aniga waxaan qabaa in xoogga la saaro shacbiga danahooda laga shaqaynayo, in wacyigelin la siiyo, in muxuu ahaan la tusaaleeyo oo micnaha awareness muddo fog dhow iyo muddo dheerba la sameeyo, bulshada rayidka inay istiraatiijiyadooda ku darsadaan oo la tuso ninka. Horta siyaasaddu waa wax la barto.
Ee ma aha wax qof walba yaqaan.
Qof wax walba yaqaan. Waxaa arkaysaa qof ah hadda annaga waxa noo ah muxuu aan siyaasiyiinta markaan dib u fiirino ilaa iyo heerka ugu sarreeya, ninkii ugu roona amuu macallin ahaa. Inta kale ayagoo xafiisba soo fadhiisanin ee aan karaaninimo soo marin ama job description ba soo samaynin, wasiir isagoo ah gynecology waxaa laga yaabaa in loo dhiibo, maxaa la dhahaye, arrimihii bulshada oo kaleeto ama gaashaandhigii oo kale, ama ninba aan weligiiba soo xafiisba soo fadhiisan waxaa loo dhiibaya gaashaandhigii. Micnaha horta waxaa waaye waana lama weysana qofkii fiicnaa. Laakiin waxaa waa xeendaabka hadda waxaa ku jiro dad boorsadooda wato iyo dadkii uu sheegay oo dakana hore qabay oo meesha isku ilaalinayo, iyo dad boorsadooda wato oo diaspora la dhaho oo dowladda ay riixayaan oo dowladda ay riixayaan oo soo socda. Soomaalida marka waa in la baraa horta ninkan intuu ka yimid, muxuu ahaa shalay, muxuu qabanayay, muxuu dakana geystay. Macnaha bulshada in la baro inay xisaabtanto oo ay ka fikirto, gabar hadday tahay iyo hadday nin tahay. Annaga hadda marka waxaa waa bilownay inaan baraarujino gabdhaha oo CV-yadooda aan aruurino oo aan wacyigelin hato ha aruurino, taariikh nololeedkooda aan sameyno, soo bandhigno oo aan buugag yaryar ka qorno taariikhdeedii iyo waxay soo martay iyo waxay ahaan jirtay iyo waxyaabahaas oo kale.
Taariikh nololeedkooda inaad
Laakiin waxaa loo baahan yahay bulshada inta badan in iskuulaadkii.
Laakiin taas ma ku tala jirtaan waxa aad qorteen oo aad samaydeen in beeshii ergadii lala wadaago, ergadii wax soo xuli lahayd?
Annaga waxaan ba rabnaa inaa wiil gabar keliya ma aha, gabar iyo wiilba. Hay'ad ahaan hadda markaan hadda hay'adda hadda aan la shaqeeyo kaleeto, iidoo kaleeto, abaabul waxay wadaa hadda ah in beeshii la hordhigo dadkii waxgalka ahaa, dadkii hore wax u soo taray, dadkii isbedeladay sameeyeen, dadka hadda jooga inay la xisaab isla xisaabtan inuu imaado oo bulshada la baro isla xisaabtan. Muxuu kuu qabtay ninkii aad dooratay 20kii ilaa iyo baalkii, muxuu ku soo kordhiyey deegaankii, in deegaanadii la tago. Waxaan qabnaa isbeddelka in laga dhalin karo in maamulada hoos laga soo dhiso oo tob kor laga keenin.
Waay waagaag. Doctor Liibaan, waxaan u gudbaynaa dhowr jeer aad sheegteen wacyigelin. Wacyigelinta doorashadu waa saddex heer waaye. Marka hore bilowga ay tahay dadka intaan doorashada la gelin, inta doorashada lagu jiro, iyo marka doorashada la gabagabeeyo oo ah markaasi laga xisaabtamayo maxaa qaladaada oo dhacay, maxaa wanaagsanay oo maaragta sanadkan la sameeyey. Marka maxaad is leedahay wuxuu ahay saddexdaas heer maxaa bulshada rayidka uga diyaarsan iyadoo wax laga baranayo 2016kii qaladaadkii dhacay hadda dadka loo sii sheego si aan loo noqonin, wixii khaldamana gudaha laga soxo markay doorashada socoto? Weliba arrinta u baahan in laga fekero waxa waaye waqtiga doorashada dhacayda, saad u sheegtay, waa aaday u kooban tahay, waqti badan laysma siinayo. Marka sidee bulshada rayidka ay wacyigelintaasi ula saanqaadayda ama u hogaaminaydaa saddexdaas heer?
Waxaan is leeyahay si kooban haddaan u iraahdo, heerka koowaad ee wacyigelinta ah waa heer oo hadda already ururka isutagga ururka ururada bulshada Soomaaliyeed already way bilaabeen. Hadda Jubbaland waa laga sameeyey, dhowr kulamaa laga sameeyey, Puntland waa laga sameeyey, reer maxaa la yidhahdaa Galmudug way bilaabeen, waa laga sameeyey, Hirshabeelle way bilaabeen, way sameeyeen. Waxaan ku ballannay calal aqal in wacyigelin dadka lagu bilaabo, oday dhaqameedyada loo yeero, dadka xogihii ma taqaannaa la siiyo. Marka taas in acceleration ama aada loo dardargeliyo oo dadka yacni sidaa tilmaamtay xogihii dhacdadii laga bartay, wixii laga bartay, akhta'dii dhacday, wixii oo dhan in loo sheego iyo mas'uuliyadda ka saaran in loo sheego oo oday dhaqameedyadii iyo ergooyinkii dadka noqon kara oo dhacan hadda ma koobna, ma soo tiro koobna. Taa waa marka yacni inta ka horeysa si guud.
Waxaana la adeegsan karaa markaana mediaga waa la adeegsan karaa si xoog leh, maxaa meelahan bulshada iskula hadasho aad baa loo adeegsan karaa. Marka in dood oo joogto ah in laga yeesho wacyigu marka kor bay usoo qaadaysaa. Marka la soo gaaro marxaladda ee bilaabatana, kaa waxay ila tahay doorkii kaalintii uu laga siiyey oo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo soo ansixin doorkooda kaalintooda inay qaataan oo ay korjoogtaynta iyo hubinta iyo inta la joogo wacyigelinta xataa, ilaan waa la soo xulay 101gii baa la soo xulay, hal meel la keenay. Marka in la wacyigeliyo iyagoo adeegsanaya qeybaha kala duwan ay ka kooban yihiin, aqoon la siiyo, tababar la siiyo, waxyaalahaasoo dhan oo aysan maamul goboleedyadu ama mas'uuliyiintu isku koobin. Haddii ay tahay keliya ha laga ilaaliyo ama ha la kala ilaaliyo ay tahay, waxa waaye oo dad sida iyaga oo waxba aanan ogeyn ha iska galeen. Wacyigu qofku markuu leeyahay, laanna waxaa la yidhi waa aqoontu waa awood waaye. Marka awoodsiintaasna waa heerkaas labaad. Ani waxay ila tahay waa qeyb labaad. Ee qeybta saddexaad oon isleeyahay, markay wax dhacaan oo hawshu dhacdo kadib, wixii khaladaad soo baxa in macnaha lala wadaago jihooyinka ay khuseysay oo guddiga khilaafaadka uu ka mid yahay oo khuseeyey oo la sameeyey miidiyaga xataa aad, maadaama la yidhi waa inay joogteen ay ka noqdaan oo iyaguna qeyb ay ka yihiin. Marka miidiyagana inay isla shaqayn xoog badan bulshada rayidka qeybka iyagoo ka ah in la gudbiyo waxyaalihii dhacay si loogu doodo qofkii dulmanaha ahaa iyo sida uu ku dhacay. Inkastoo heshiiskan uu soo xiray xuquuqda qofka inuu dacwoon karo un keliya guddiga khilaafaadka, guddiga khilaafaadkuna iyaguna go'aan ay ka gaarayaan. Wixii diidma laysku diidana ama la mari waayana, waxaa la yidhi waxaa loo celinayaa guddiga ama wadatashiga qaran, hay'adda wadatashiga qaran oo hadda yani waxa waaye shanta maamul goboleed iyo federaalkii oo mas'uuliyiinteeda oo isu tegay ayaa loo celinayaa, iyagaa go'aanka madambeysa ka gaaraya. Oona isleeyahay qodobkaas yani waxa waa qodob horena loo dhaliilayay waagii madasha, haddana qaybtan la baxday yani wadatashiga qaranna way ku soo celiyeen khaladkaas. Waxa waaye in cala aqal maxkamaddii dastuuriga haddaysan joogin, laakiin dalku wuxuu leeyahay maxkamad heer federaal buu leeyahay, maxkamad sare buu leeyahay, meel loo dacwoon karaa. Marka garsoorkii kaalintiisii ayaa la gabay. Marka iyaga unbaa yidhi anagaa kama dambaysa, anagaa ka heshiinayna. Welina waxaa ku qoran inay si wada ogola uga heshiinayaan. Marka ma aqaan arrin muran ka taagan yahay sidee wada ogol looga keenaya. Ani waxaan isleeyahay arrintaasna waxay u baahan tahay, waa meelaha ay bulshada rayidku ay kaalin ka geysan karto, ay u baahan tahay in dib u eegisna lagu sameeyo ama loo yeedha wixii lagu gaaray hadda anaga nabadda unan aan uga gudubno unbaa ugu muhiimsan. Laakiin waa sida uu sheegay guddoomiyaha Hadaaye oo uu yidhi macnaha anaga wixii laga badbaadin karo, ileen hadda waaba lagu jiraaye, yay tahay loona yareyn karo khasaaraha iyo musuqana loo yareyn karo, inaan ka shaqayno unbay u taagan tahay bulshada rayidka.